Ayaa ku badisay afar gool iyo wax ka badan taariikhda ciyaaraha koobka adduunka, iyadoo sii wadatay rikoorkeedii inay gaartay sidoo kale wadamada 100-ka gool ka badan ka dhaliyay koobka adduunka. Argentine, France, Germany, Italy ayay kula biirtay xidigaha 100-ka gool wax ka badan ka dhaliyay. Probably waxa uu ka mid noqday xidigaha sida goolasha ugu dhaqsiyaha badan ku dhaliya koobka adduunka, oo 1 daqiiqo waa 16 daqiiqo iyo 13 second ayuu ku dhaliyay labadaasi gool. Saasay kusoo dhamaatay. Kooxda Netherlands waxay gaareen guushoodii ugu horeysay. Dhinaca kale markaan eegno 2026 ee groupka F, dhinaca kale waxaa la oran karaa inay u argudeen qarankii waqooyiga Afrika socday ee Tunisia ee ciyaaraha ka qayb galaya, kaas oo Swedenku ay shan gool kaga soo badiyeen ciyaartoodii furitaanka ee groupka F. Waxaa la jooga Idris Cabdiqaadir Altesa oo aan weligiis goobjoog u noqon Netherlands oo koob adduun ku guuleysanaysa, iyo Saciid Bafo oo aan weligiis ama afartii sano ama saddexdii koob ee adduun ee ugu dambeysay goobjoog ahaa qaranka Italy oo koobka adduunka maqan. Habeen wanaagsan mar kale, saaxiibadan. Altesa ku Yes, absolutely.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo.
Hambalyo. Anina ii hambalyo inaa xoogaa hal gool wax yar birta ku dhuftay.
Saadaashaada way fiicneed.
Yes, absolutely. Bafi iyo Altesa, mar kale soo dhawaada. Netherlands why shan gool u dhaliyeen?
Xulka qaranka Holland caawa waxa ay wax wanaagsan u tahay oo war fiican usoo yeeray in dhanka weerarkooda uu carcar yahay oo qaab aan oo aada u fiican ay kusoo galeen. Marka la fiiriyo garbaha, goolasha inta ugu badan waxay ka dhaliyeen garbaha Cody Gakpo oo asiga assist sameeyey. Sidoo kale Dumfries, laacibka cusub ee kooxda Real Madrid noqon doona dhowaan, isagana laba caawin oo garba ayuu sameeyey. Sidoo kale Summerfield oo isaga gool dhaliyay, haddana dib kasoo galay, goolka shanaad dhaliyay, weliba gool cawaaqib oo aad u qurux badan ahaa. Waxay ila tahay Holland caawa waxay muujiyeen in weerarkooda uu halis yahay ama danger uu yahay. Difaac xoogaa waxaa u muuqataa in weli aysan fadhin, laakiin haddana Holland caawa waxa ay koobka adduunka waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen ka mid ah in weerarkooda uu halis yahay. Ciyaartan lama filaynin in Shoblow ay 5-1 ama xasuuq uu ka dhici doono. Sweden Holland kubad hadda maanta oo aan dhihi karo 90-ka daqiiqa ay haysteen, fursado waali abuureen ma jirin, laakiin haddana fursad kasta oo ay helayeen ugu yaraan waa ay dhalinayeen ama waa ay khasaarinayeen. Marka ciyaar 5-1 lama filayn, maadaama Sweden ayaga naftirkooda shan gool ay kulankii hore soo dhiibeen. Marka Hollandeeska caawa waxaan leenahay hurra, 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 gefeliciteerd meel kasta joogtaan.
Just Fafay.
Game hal dhinac ayaa fiirsanay. Qaybta labaad ee ciyaarta markaa ka hadlayna general view oo ciyaarta, Sweden zero ahayd. Qaabkay u ciyaarayeen wax hadda taariikh oo laga hadla ma lahan. Sweden caawa qaabkay u ciyaartay, Netherland taas inay fursad siisa ayaa umaleynaya. Markooda labaadayna ku badiyeen 5 gool iyo gool tan iyo 2014-kii markaas Spain ay ku dhaafeen oo champion ahayd. Ciyaar xasuus badan ay ahayd ciyaarta caawa markaas magaalada Texas ka dhacday. Spanish maxaan ku rahdaa, Dutchka weerarkooda iyo khadkooda dhexe top level inay yihiin aada u arki karnaa qaabkay fursadaha gool ugu bedelayeen. Ilaa sideed fursad oy gool ku dhalin kareen ay caawa heleen, shan ka mid ah waa ay dhaliyeen. Marka haween weyn oo ahaa magaalooyinka Eindhoven, Amsterdam taageerayaasha joogo iyo saaxiibkay Altezo oo markaas second homekiisa meeshaas uu yahay, asna waa inuu faraxsan yahay aada ila tahay. Marka ciyaar ahaan Holland markii aan usoo noqono, waa guri banaanka aada ugu quruxda badan, laakiin gudihiisa markii la galo xoogaa problems ay ka jiraan, taasoo aan ula jeedo qaladaad badan oo dhanka difaaca Netherland ka jiro oo in aada loo saxa u baahan. Yes, five goal waa ay dhaliyeen, laakiin game adag oo hujuum ah kama hor imaan.
Baafa sidiisaba asiga kooxdii waxa suuqday oo shanta gool wax kasii sheegaya.
Yes, ane banooni aan ka hadloona, koox ma ka hadloona, laakiin Wixii jiran inaan sheegno.
Waxaa ka hadloona. Waa isku xiran yihiin.
Yes, banooni kooxda ammaanteeda inaad sheegtid, meeshay ka liidatid inaad sheegtid. Why you sit here wa?
Apologize hadalka Kabafo.
Adaa ka bixi miya? Haye.
Wax khaldan qofka marka ku hadla apologize laga bixiyaa, laakiin wax khaldan inaan ku hadla ma aaminsan
5-1 is power.
Yes, 5-1 power waaye, laakiin 5-1 koox banooni ciyaaraysa ma laga dhaliyo. You have to know that.
Bafo Jask.
The football ka hadloona, chess. Chess.
Waxiris.
Galab walba ciyaaraha.
Okay. Checkmate wax lama jiro.
Yes.
Sweden saasaa lagu sameeyey marka.
Waa la xirxiray meel kasta waa la geliyey.
Ani sabab
Seven shoots oo tuuray ninka lagu magacaabo Gyökeres labada half time ee ciyaarta. Four ka mid waxay ku dhaceen difaacyada Netherlands.
Ha, laakiin Holland habeen kasta Sweden ma la ciyaaraysa, taasaa idin sheegi rabaa.
Waa xooganayd xilli ciyaareedkan.
Koox shan gool laga dhaliyay ma xoogan.
Runta markaan ka hadlo.
Ay hadda la dhehaysa baaba, haddaaba dhehaysa, macnaha Sweden tiya ka hadlaysa hadda mogta.
Ma yes, Sweden ciyaartan warkooga waa ku bilaabay, zero aheedaan ku dhahay. Netherland waa fiican tahay, weerarkeeda iyo qadkeeda dhexe top level waaye. Waxaa ka hadlo inaa fahantiina rabaa labadeeda iyo wixii inay saxan ay u baahan yihiin.
Sideedaba koob adduun every game hore lee loo soconaa, ogtaa mo waxa Champions League camal ma Champions League haddii home away waaye, waa qaab ciyaareedkaada in wax ka bedeshid waaye, laakiin koob adduun siisaba waa momentiga dhacdada lee waaye inta u badan.
Nine games the Netherlands badiyaan, yes, winner World Cup.
Waa sidii Argentine de.
Yes, absolutely.
Ah, nine gameska Sweden ma la ciyaarayo kulli Sweden ma la ciyaarayo.
May eight games oo hadda dhiman hadday badiyaan Netherlands.
Hal mid inaa isla faham.
Hadda Netherland inay dhibic ka helaan Japan oo aad dhib badan, shan goolna u dhiibaan Sweden, Tunisiana ay ka badin doonaan se u badan tahay. Ay.
Wadan saddex mar koob adduun finalkiisa tagay, Japan oo weligeed quarter finalka meel aan dhaafsiisnin aad tegin, wuxuu ku faanayin taageerayaashooda in bareejo ay la galeen Japan. Levelkaasaa caawa meesha u fadhinaa.
Waxa ugu cajaa'ibsan waxaa waaye qaybta ringiga qaranka Netherlands caawa wuxuu ka badiyey xul kaalinta 38aad kaga jira qiimeynta bilaha ee FIFA dhammaan wadamada adduunka, halka Netherlands uu ku jiro booska sideedaad kala sareynta qiimeynta bilaha ee wadamada adduunka, taasoo la micnaha in Netherlands ay keliya ka hooseeyaan Toddoba wadan ayaa ka sareeya.
Toddoba xul.
Marka ma la dhihi karaa difference ee u dhexeeya labada wadan darajooyinka ayaa ayana qayb ka ah dooniga?
Of course.
Marka la joogo Netherlands iyo horyaalka Sweden marka la joogana Top six league uu ka mid yahay Netherlands.
way kala duwan.
Kooxahoodan waxay ku guuleysteen Champions League Netherlands iyo tartamada kale ee Yurub. Sweden ma jirto koox kale oo heerkaas gaartay Champions League. Bafo bilowgan barnaamijka waxaa ku sheegay koox inuu koob adduun qaado waxaa qayb ka noqon karaa kow populationka wadanka uu leeyahay, dadka wadankaasi ku nool tirada iyo lacagta dhaqaalaha wadanka uu haysto, iyo sidoo kale broniga kooxaha, taasoo la micnaha lacag, dad, broni, saddexda koob adduun Hadda ninkii saadaaliyey in Jarmalka ay qaadaan 14kii saddexdii jeer ugu dambeysay Netherland u saadaaliyey, taasoo la micnaha in Netherland ay ka darajo sareyso dhammaan ka qaybgalayaasha koobka adduunka ee 2026.
Intaba waa loogu fiican yahay. Holland uu saadaaliyey.
Netherland kubaddeeda cagta qofka shaki geliye, that means banooni wax uu ahal u yahay ma lahan.
Thank you, thank you.
Laakiin waxaa rabna inaan ka hadalno Oo inaa isla ogaano aan rabno hal mid ay tahay.
Thank you, thank you.
Game markaa ka shaqaynaysid ama aad ka hadlaysid, waxaa la rabaa qof walba wuxuu ku fiican yahay inaad sheegtid, wuxuu ku xun yahay inaad sheegtid. So si knowledge ah ama qaab aqoon ah aa uga hadashid footballka.
May Caawa laakiin ma jirto Netherland meel ay ka xuntaa.
Yes, waa jirtaa. Netherland meeqa kubad oo gool loogu dhalin karo dhexdooda furan lagu helay qaybta koowaad ee ciyaarta?
Hadda Shablow Shablow, aan ka wada hadalna marka groupkan cidda kasoo bixi karta.
Ma hadalka inaan dhameeyaan rabaa, please. Microphoneka waa idin siinaa, diyaar waa hadlaysiin idinkana, markiina ma idinka soo dhexgalaya. Gyökeres meeqa chance oo ku sameeyey oo gool oo kaga dhalin karo ee Netherland qaybta koowaad ee ciyaarta? How ciyaar koox markaas laba gool leh difaaceeda saas u furi karo? Taxadir inay muujiyaan loo baahan yahay ciyaartooyda Holland. Laba game ay ciyaareen, yes, toddoba gool ay dhaliyeen, ayagana saddex goolaa laga dhaliyay labada ciyaar oo ciyaareen. Marka problem aa jiro, laba gool weliba mar walba goolka ayagaa dhalinaya, waana laga daba keenaya. Holland difaaceeda haddii ay xaliso qadkeeda dhexe iyo maxaan ku rahdaa weerarkeeda very top waay. Waxa inta caawa sheegayo dhan intaas waa inaa isla fahana la rabo.
Fef hal goolishi weeyaan. Sweden Netherland 16 shoot ayay turteen Sweden, 10 shoot waxaa turtay qaranka lagu magacaabo Netherland, 7 ayaa on target ahayd Netherland, 8 waxaa on target sameeyey Sweden. 26 jeer ayaa lagu ciyaaray gudaha xerada ganaaxa ee qaranka lagu magacaabo Netherlands. Sweden booskooda waxaa lagu ciyaaray ama xeradooda 19 ciyaaro, 397 baas ayay dhamaystireen Netherland, 361 baasna Sweden ayaa dhamaystirtay, taasoo ah in markaasi laga sareeyo baasaska. Waxyaabaha kale ugu cajaa'ibsan waxaa qayb ka ah sida ay, sorry, yes, of course, ay.
Waxaan baadigoob ku haynaa, wax aan raadinaynaa, wax aad muhiim u ah.
Sorry, I'm sorry.
Waa helnay.
Yes, I'm so sorry.
Hadda maanta galaysa.
Yes. Sorry.
Waa ka raaligelinaa taageerasha.
Daawadayaashana waa ka raaligelinaynaa. Ninka laho Alteso.
Hadda dib usoo bilaabay waay.
Alteso, way u baahan tahay Netherland, maxaa ka filaysaa Netherland?
Netherland, maadaama kulankii Japan aan wada daawanay, ay qaab ciyaareedkoodu ma xumeen, laakiin difaacooda waa xumaa. Still anna dadka waxaan aaminsanahay ku jira in xulka qaranka ee Netherland difaacooda sidii la rabe uusan ahayn oo weerarka haddii lagu soo qaado aysan iska dhicin karin. Haddana waxay ila tahay in Netherland caawa keliya waxyaaba aan ku farxsanaya waxay tahay in ataagoodii, weerarkoodii, goolal fara badan ay dhaliyeenna ay ka qaadi karaan niyad wanaag. The more goolash badan aad dhalisidna waa the more aad xulalka kale u babacdhigi karta. Marka Netherland hadda Tunisia ku aadayaan, Tunisiana hal dhibic keliya ugu baahan aan is leeyahay, maadaama ay isku aadayaan labadii kale ee Sweden iyo Japan oo ay qasab tahay in midkood uu badiyo. Marka Netherland groupka waa kasoo baxday, laakiin bis waxaa la isweydiinaya keliya xaggee kaga soo bixi kartaa, ama koowaad ama labaad.
Laakiin darajooyinka Netherland ay marayso inay ku aado Brazil ama Morocco wareegga 32da.
Netherland walwal badan ma laha isdhihi karaa, number one inay groupkan kaga soo bixi kartaa aaminsanaa ani oo laba game aa u dhiman Tunisia, Sweden.
Kasoo Hal game.
Shan, hal game aa u dhiman, yes. Tunisia shan ay ka dhalisay, Sweden hore ugu soo dhalisay, Netherlandna toddoba ay ka dhali kartaa aaminsanaa ani because of banaan iska jooga.
Morocco-na Morocco labada dhinac Markii loo fiiriyo Netherland, Morocco u daran. Sababtan ku sheega, Shoblow, wadanka Holland waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo Moroccan ah. Waa dadka saddexaad ama saddexaad oo kale loogu tiriyo marka Turkida iyo Surinaamka laga soo tago. Moroccaanka waxay aad u degan yihiin Jarmalka iyo Holland ay aad u degan yihiin, taageerayaal badanna ku leeyihiin. Ciyaartooyda naftirkood ee usoo ciyaarta Holland qaarkood Moroccan ay yihiin. Inta badanna Morocco, haddaad og tahay haddii kaleba, wadanka Holland ay kasoo baxaan. Ayaariya hadda kamid ah ninka hadda Morocco oo ah weerarka ugu ciyaara oo goolasha hadda fiican u dhalinayo. Labadii kun u dambeysay gool uu dhaliyey. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Eindhoven u ciyaaraa, haddana wuxuu u wareegi rabaa kooxda Bayern Munich. Marka waxay u muuqataa marka in Netherland marka loo fiiriyo, aniga ahaan waxaa u fiican Brazil. Brazilna markii ugu dambeysay kuley 2000 iyo waxay ahayd malaynaa 10kii, ma aqaan, waagii Sneijder uu joogay.
10 years, thank you.
Yeah.
Thank you. Waa saxsantahay ciyaaraas.
Ah, 10 Holland soo baxday.
Dhamaadka ka bixiyeen.
Holland soo baxday, Sneijder laba madax ka dhalinayo. Marka Holland xulalkaas waaweyn waa u babacdhigi kartaa, laakiin Morocco ma ahan xul mar kasto shar yar dhigayo maaha. Marka ani waxaan rabaa in haddeeba soo baxaysa in Brazil ay ku dhacaan.
Brazil aa uga jeedaysaa?
Of course.
Brazil ku jircanta.
Ma jilcana, laakiin waa laba kooxood waaweyn oo dee waxaas ka qaadi karo.
Laba daran oo mid doorta.
Morocco Morocco ma sharar. Morocco waa aragta waxay ku dhigeen Brazil, sidoo kalena Portugiiskii iyo Ronaldo ay rabeen. Marka Morocco mar walbaba suu Thierry Henry sheegay igu soo orod maaha.
Brian Brobbey iyo Cody Gakpo waxa ay noqdeen labada ciyaaryahan ee labada taariikh markaasi xul Netherland labadaba hal kulan koob adduun ka dhaliyay laba gool ka badan. Labadii hore waxay ahaayeen Robin van Persie ay Robin markii ay Netherland 5-1 kaga adkaatay Spain koobkii adduunka ee 2014kii. Afar ciyaaryahan Netherland ayaa dhaliyay goolal badan in ka badan hal gool laba koob adduun oo kala duwan. Waa Johnny Rep oo 74-tii 78dii dhaliyay iyo Dennis Bergkamp oo 94-tii 98dii dhaliyay. Natiijada Netherland waxay ka dhigaysaa in shan gool ay ka dhaliyeen hal kulan oo ka tirsan koob adduun, waana kulinkii afraad ee ciyaaraha koobka adduunka Netherland markaasi ay ka dhaliyeen. Waayahay, aan gudagalno warar kale ugu waaweyn ciyaaraha oo ay ka mid yihiin Cote d'Ivoire ayaa la ciyaaraysa qaranka dalka Jarmalka, ciyaar goor oo bilaabo doonta, iyadoo Cote d'Ivoire ciyaartii hore ay soo badiyeen, Jarmalkana absolutely Xasuuq ay u geysteen jasiiradda Curaçao la yiraahdo oo ay dal ahaan maamulaan qaranka dalka Netherland oo aan wadan ahaan loo aqoonsan adduunyada, oo aan si rasmi ah looga aqoonsan adduunyada inteeda kale, laakiin ay kamid yihiin xiriirada hoostaga koobka qaranka lagu magacaabo ama dalka Netherland ay hoostagaan.
Ay xasuuq geysteen.
Absolutely, aan aragno waxa ugu xiisaha badan waxay tahay goordhow waxa Ronaldo wuxuu sii baahiyey sawir ku saabsan in ay kooxdiisa Portugal ay wadajir yihiin, ay si xooggan ay u shaqeynayaan, taasoo oo loo fasiray inuu ku daminayo warkii dhowaan baraha bulshada qabsaday ku saabsan in Cristiano Ronaldo iyo Portugal ay laba kala yihiin, oo ay qayb ka tahay hadalkii Joao Navas kasoo yeeray ku saabsan sax ahaanshaha in Cristiano Ronaldo uu qayb ka yahay xidigaha caadiga ah ee Portugal. Marka Argentina aan ka hadalana, waxaa jirta xaalad ka duwan midda ka jirta qolka labiska ee Portugal.
Shablo, maasantaa su-aal fiican ay ahayd inay weydiisana waa rabay. Ronaldo marka aad haysato weeraryahanka ugu goolasha badan ee adduunkan hadda aynu ku nool nahay, inta hadda kubadda ciyaarta, haddana
Gool badan.
Iyo weeraryahanka sidoo kale wadankaaga ugu goolasha badan, haddana horyaal kusoo guuleystay, gool dhalin weli qaadayo, maxaa la yidhahda, areada danger ku ah, Cristiano Ronaldo ka hadlaynaa, the greatest of all time, the GOAT. Haddee how ay ku dhici kartaa in qof inta meel soo istaago uu ku eedeey saxaafadda adduunka ay dhahaan ninkaas wuxuu qayb ka yahay, maxaa la yidhahdaa, goolasha ay dhalinayaan, gool dhalin yaraanta Portugal? Taasi waa qalad. Ronaldo waa ninkii Portugal koob u qaaday. Ronaldo waa la yaqaanaa, wuuna aamusin doonaa. Horeyna u dhacday Inuu saxaafadda aamusiyey hal kulan oo xulkiisa ay bareejo galeen, goolna dhalin waaye, kama dhigna in wuuna sheegay. Hadda tusaale ahaan macalinka Martinez muxuu ugu jawaab mataqaanaa? Wariyaha wuxuu weydiiyey dhibaatada qayb ma ka tahay Ronaldo oo gool lala raadinayo? Wuxuu yidhi Ronaldo inta minute uu ciyaaray mataqaanaa la yidhi. Haa, uu dhahay, every minute uu horyaalka Al Nasr uu ciyaaray, haddana every minute uu ciyaaraa uu yidhi. Marka the goat aniga waxaan is leeyahay inuu kulankan soo socda uu xulka Portugiiska guul ku hogaamin doono, weliba cagtiis ku hogaamin doono.
Nacam.
Kaasina wuxuu ahaa Idriis Cabduqaadir Alteso oo 360 kala wareegay. Daqiiqo ka hor waxay ka sheekeysanaynay Netherlands inay koob adduun ku guuleysanayso, balse si deg deg ah ayuu isku bedelay isagoo u wareegay dhinaca Ronaldo. Bafay.
Ha, saaxiibkii waxa waaye opinionkiisa ka hadlay, aragtidiisa waa rabaanshana waa yeelan karaa. Ronaldo muddo ilaa iyo 22 sano uu ciyaaraa ama wax ku dhow 21 sano qaranka Portugal, tan iyo 2004-tii si toos oo qarankan ugu mid ahaa. Awaal weyn uuna ku leeyahay kubadda cagta Portugal. So waxaa isdhihi karaa siduu Idris sheegay, Ronaldo, yes, ciyaaryahan da'diisa ee kor aadi waaye. Kubada haddii lugtiisa lagu sugi lahaa ama ilaa afar mar, shan mar oo toosan kubadda loo baasi lahaa, maybe goal or two goal inuu dhalin karo. Murankan sida usoo afjarmo, tala ahaan waxaan sii lahaa macalinka Portugal inuu ciyaarta ka bixiyo Ronaldo oo keligooda ciyaarsiiyo, waxay keenayaan markaas u arko waa tey siday tahay. Laakiin Ronaldo mar walba waa caawin karaa Portugal. Portugal wax ka khaldan ciyaartii horena waa sheegay, markay ciyaarayeen type of game waxa la ka khaldan ama qaab ciyaareedka ciyaarta ka khaldan, oo not only Ronaldo keliya ma ahan.
Aan kaa dhex galo shop, ninka la yidhaahdo Bafo, waxaa jirta hadda ka hor benji uu geliyey Ninka la yihahdo macalinkii kan ka horreeyey ayaa keed geliyey, wixii ku dhacna Morocco waa la ogaa.
Martinez. Ah, absolutely.
Portugal.
Portugal.
Yes.
Waa ciyaarta keliya oo keed geliyey, waana ciyaarta keliya ay hareen. Midda kale, su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay haddii Ronaldo keed la geliyey, maadaama uu hadda number 9-ka ugu ciyaarayo xulka Portugal, yaa Ronaldo ka fiican oo lahaya? Waxaa lahaya nin la yihahdo Ramos oo minutes badan aanan ciyaarin kooxda Paris Saint Germain.
Back up kooxiisa back up u yahay.
Marka
Cristiano Ronaldo iyo Portugal waa iswataan. Anaga wixii saxaafadda aan ka dhehayna gooni waaye, wixii gudaha ka jirna ayagaa markaas si fiican aqoon ugu leh. Portugal waxay u baahan yihiin type game inay yeeshaan, qaab ciyaareed oo lagu fahmo ciyaartooda. Portugal oo dhan inay isku khasan tahay aan dareemi kara. Ronaldo hal ciyaaryahan oo gudaha garoonka yahay, how many chances ay Portugal sameysay? All Ronaldo ma wada sameeyey?
Agree, sax.
Wax badanay goolalay cuneen, Ronaldo ma wada cuneen.
Kooxdan inay ku xiran tahay.
Yes. Ronaldo age waaye, taas shaki ma lahan, laakiin uu soo shaqeeyey wadankan, si fiican oo ugu soo shaqeeyey, welina taariikhdii qayb ka yahay, inuu dadaalo rabaa qaabka loo ciyaarayo.
Ronaldo ka hor Portugal ma uusan jirin.
Eusebio.
Waayo xus muxuu qabtay Portugal?
Eusebio ciyaaryahan fiican oo ah.
Ronaldo hadda koob fiican u qaadaba.
Ha, Eusebio asna taariikhda Portugal footballkeeda asaga kasoo bilaabatay.
Maya, ninkii ugu horeeyay Portugal saaxadda keenay Ronaldo ahayo.
Yani koob ahaanta maho,
Haddana goolalinta ugu fiican asiga waa.
Ah.
laakiin ciyaartoy waaweynaa soo martay. Ronaldo Portugal waa ka gudbi hadda. Ronaldo local man, international level ciyaaryahan gaari waa shan Ballon d'Or ku guuleystay, walow tan goodka inaan xoogaa hurdo badan aan helay u baahan tahay si aan u xaqiiqsado dood kale waa.
Waa inoo dood kale.
Yes, absolutely. Yes, absolutely. Aniga waxaan kusii daraa waxay tahay Chelsea Bafo.
Ha.
Messi saddex gool dhaliyay, macnaha hat-trick Argentina.
Haye. Mhm.
Cilmi badanna ma dhalan goolashaasi. Gool koowaad goolaayihii qaban kari waayey.
Gool waxaa jiro aad u qurux badnaa, kii labaada umalayn inuu yahay.
Ha ha, Kii saddexaad oo ahay.
Ah, gool aad u qurux badan oo
Ah, kii saddexaadna meesha ku dhex helo waa dhaliyey. Kii labaadna waa tii uu tuuray Mac Allister, waa imay bosco waa dhaliyey. Intaasna waxay ku imaanayeen ku imaadeen isku dayada ay Argentina ay sameynaysay oo koobka.
iyo xoogga iyo awoodda iyo
Absolutely, ha. Messi waxaa lagu leeyahay Argentina dress roomka ma kasoo baxayso intuu Messi maqan yahay, macnaha waa la soo baxa, tunnelka lagu sugaa, macnaha hogaaminta macnaha.
Macnaha waa saa waxaa ka wada hadalkaaga. Argentina waxay caddaysteen inay Messi u ciyaarayaan.
Yes, absolutely, hogaaminta.
Wayna saxaafaddana waa ka sheegaanba.
Ha, absolutely, hogaaminta macnaha.
Waayo Ronaldo xataa saas maxaa loogu diidaa inay ciyaartooyda isaga u ciyaaraan?
Ha, De Paul, Mac Allister, Champions League horyaalada soo qaadeen. Messi oo waxay sugayaan. Okay, Portugal marka iyo Argentina individual players marka loo eego, yes, higher level waay Portugal.
Aniga waxaan is leeyahay damiirka muu yahay damiirka Latin Latin America iyo ciyaartooyda Yurub waa kala damiir badan yihiin.
My Portugal ciyaartooyda high level waay. Ani ha ani Bafa waxuu dhahay Ronaldo si uu Portugal u guuleysato Ronaldo ha fadhiisiyaan. Ani waxaa qabaa si Portugal u guuleysato Bruno Fernandes waa inay fadhiisiyaan.
Ha, kula qaba.
Waa ku sababeynaa.
Sabab?
Bruno Fernandes, he is scoring United, he scoring Portugal. Ronaldo koob adduun gool ma dhalihin kulamadii ugu dambeeyay, 16 ciyaarood heer caalami gool ma dhalin Ronaldo.
Taasi waxay kutusinaysaa Navas oo dhalinaya, Vitinha joogo, Bruno joogo. Bruno rigoorada xataa xor inaa isu tuurto. War Argentina Messi waxaa la weydiisanaa corner kick. Messi aan ma soo tuuri karaa? Gacan fool gacana la weydiinaya, ma soo tuuraa? Micnaha booniga hogaaminta meesha maraysa.
Sax waa kugu raacsan aniga.
Laakiin Portugal ayagoo dhan waxay isku arkaan.
Laakiin aniga Bruno ilama ahan inay fariisiyaan. Aniga waxay ila tahay Portugiiska.
Daawo martid markay.
Yah.
Daawada martid.
Daawada waxaa waan ku sheegay marka, daawada waxaa waa Portugiiska inay kalsooni isgeliyaan, inay falsafadooda wax ka bedelaan, inay sida Pressureka iska yareen saxaafadda.
Ciyaaraan. Pressureka iska qaadaan.
Ronaldo aan kelgin, Bruno iska baraa furkiisa. Ninkaas nin caawintiisa waa aragtaba, nin loo baahan yahay waay, nin nafcigii weli ku jiro waay. Marka ana waxay ila tahay
Hal laakiin Bruno asaa wuxuu ku jiraa hami macnaha.
Ronaldo.
Ma ogeysa u xanaaqay markuu Ronaldo kubadda oo banaanka maraysa?
Waa arkay.
Ilaaha kugu dhaariyo, kubaddaas maan iskaga boodi karaa macnaha.
Idris
Macnaha kubaddaas ay ku timid iyo Ronaldo wax raadinaya macnaha.
Yani yes, Idris Altesa sidoo sheegay, Europeanka iyo Latinka hal mid ay ku kala duwan yihiin jira. Legendiska qaabkay u ixtiraamaan, footballka qaabkay isugu sharfaan.
Waa kaas.
Latin Americaanka mar walba footballka, aragtideeda, in my opinion, Europeanka ayagaa kaga ehelsan.
Sax waa.
Dhaqaalaha way haystaan European, koox fiican way haystaan, laakiin kubadda cagta saxda ah waxaa aaminsanahay Latin inay ka imaadaan.
Hadda tusaale Bernardo Silva.
Aragtideeda iyo ixtiraamkeeda.
Bernardo Silva waxaa laga yaabaa inuu doorto Messi iyo Ronaldo, Messi inuu doorto laga yaabaa, laakiin Vinicius, Ronaldinho wuxuu yahay good.
Ma dhacaysa, yes.
Ma dhacaysaba qof Brazilian inuu qof kale ka doorto.
Qadidooda aad u culus xaqiiqatan yani.
Maxaa xala marka? Anaga waxaan rabnaa koobka inaan ku macsalaameyn Cristiano Ronaldo. Maxaa xala, Alteso?
Anaga ma rabno, adaa haddaa rabtid gooni waay.
Yah.
Anaga ani ma rabo.
Koobka uu qaadaa, waa soo riixina.
Waa qaadaa leedahay.
Waa muwaadin Hollandees oo rabo Portugal inay koobka qaado.
Maya, aniga Holland waa taageeraa, number one ay ugu jirtaa, laakiin kooxda labaad waa Portugal waay.
Koox saddexaad marid marka koobka ka
Ma jiro, ma jiro koox saddexaad.
Baaf waa ka fiican tahay oo aanan ilaa hadda xul u haysan.
Waa haystaa, waa haystaa, waa haystaa.
Maadaama Talyaanigu ay baxeen oo Koobkii adduunkii saddexaad xiriira, ilaah kugu dhaariyay, xul oo koobkii saddexaad xiriir ka baqan ka war.
Waa haystaa xul. Holland waxay u baahan tahay
Haddana dee xulalka ugu taariikhda fiican koobka adduunka.
Holland waxay u baahan tahay laakiin 20 sano si ay u gaarto wadada Itaaliya, oo weliba afartaas mar iyaga koobka markii la dhigay ayaga ku guuleystaan.
Anaga afar jeer hal mar naga badan.
Wax waaliya waay Halkaa bal haynin xataa.
One time.
Hadda la keenaa.
Absolutely, waa yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Ivory Coast Godiva iyo Godiva wadanka la yiraahdo iyo qaranka Germany ayaa ciyaar adag dhex maraysa. Waa wadankii ugu horeeyay Africa ee guuleysta kulan ka tirsan koobka adduunka. Qaranka Ivory Coast ciyaaraha hadda socda ee 2026, inkastoo xulal kale ay ka dambeeyeen oo ay kamid ahaayeen xidigaha lagu kala magacaabo waa Ghana oo ay ayagana badiyey, Morocco ayagana markaasi guuleystay ee qayb ka ahaa. Absolutely, waxaan eegaynaa waxyaabaha ugu waaweyn. Jarmalka 4-2-3-1 ayuu ciyaarayaa. Ivory Coast ama Cote d'Ivoire oo Ismail Vai uu tababaro u yahayna 4-4-2 ayay ciyaaraya. Yaya Fofana ayaa goosha ku jira Cote d'Ivoire. Singo, Kossounou, Abadugo iyo Conan ayaa afar difaac ee qaranka Cote d'Ivoire. Ama Diallo ayaa lagu soo bilaabay maanta. Xidigii adeegii hore ee Barcelona, Milan ee Kessie ayaa isna lagu soo bilaabay. Zanger, Dimonda, Boni iyo Ina Olia ayaa ka mid ah ciyaartoyda qaranka dalka lagu magacaabo Cote d'Ivoire. Jarmalka 4-2-3-1 ayay ciyaarayaan. Julian Nagelsmann wuxuu soo magacaawday mar kale Manuel Neuer, Tah, Schlotterbeck, Bon iyo Kimmich. Nemec, Bolovic ayaa ku jira, Zayn, Musiala, Wirtz iyo xidiga lagu magacaabo, ani ciyaaryahanka waxaa u baxsad Hurdaay, Kai Havertz. Asu Hurdaay kaa dhalana, waxaa u malaysaa nin ciyaarta ku jira micnaha oo altaas mid arta altaas.
Ha, laakiin weeriyaan halistiis wato waay. Laba final nin oo Champions League gool dhaliyay ciyaar ma.
Yes, absolutely. Marka halkaas sheekada maraysaa. Cote d'Ivoire ka waran iyo Jarmalka, maxaa leedihiin?
Wallahi Germany wadan fiican waaye markii laga hadlayo kubadda cagta oo aad ugu xoogan Europe ama adduunkaba, wadanka labaad ee ugu koobka badan asi Italia oo min afar jeer ay haystaan. Koobkooda ugu dambeeyay 14-kii ku guuleysteen. Ciyaartoodii koowaad toddoba gool ay dhaliyeen, adoo aaday layaab ku lahayd toddoba gool inay habeenkaas dhalin karaan. Dhowr jeerna su-aashaas igu soo celcelisay.
Hala Curaçao ahayd, Cape Verde maaha micnaha.
Ah, Curaçao naftirkeeda ma aaminsanin ay toddoba in laga dhalinayo. Waa aadaa igu haysatay warkaan astaan inuu ka baxo ma fiicna ay dhehaysa.
Ah, Curaçao Cape Verde ma aha.
Sax waay.
Cape Verde Spain la ciyaartay, waa kasoo gudubni taas. Adiga doon kala raacaysaa niyo.
Maya,
Marka yes, game aad u fiican waaye. Ivory Coast gamekooda kuwaad gool ay haysataa, gool iyo eber ay kusoo badisay. Sidoo kale Jarmalka ayagan lix gool oo nadiif ay haystaan. Jarmalka waxaa isleeyahay caawa Shaqadii wareegga 16-ka ugu gudbi lahaa inuu qabto ayaa aada loogu baahan yahay. Labadii jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha oo ka qayb galo, group stageka ayuu ku herayay, si aan qurux badnayn oo weliba ku herayay Jarmalka oo markaa champion ahaa. Caawo ciyaarta, maxaan ku rahdaa, inay xili hore soo afjaranaa la rabaa si mustaqbalkooda soo gudbidda wareegga xiga ay aada u hubiyaan. Nagelsmann ayaa wado oo macalin Bayern Munchen hore usoo waday ah. Ciyaartooy fiican ay haystaan, Kai Havertz iyo ciyaartooy aada u yar yar oo qualitygooda aada u sareeya haystaan. Marka Curacao waa kasoo gudubnay, caawa Cote d'Ivoire ay joogtaa.
Way dhaafi karaan leedahay.
Sida aaminsanahay 100%.
Hay, dalkan daris tihiin.
Oo ku raacsanahay Jarmal, inkastoo saadaalayaasha koobka adduunka inay qaadayaan hadda aysan ku jirin, marka loo fiiriyo dhacdooyinkii u dambeeyay ku dhacay iyo ciyaartooyda ay haystaan hadda oo aanan ahayn kuwa dee sida Faransiiska oo kale iyo Portugiiska oo kale iyo Argentina oo kale iyo, laakiin waxay ila tahay in ay Jarmal caawa ka badin karaan Ivory Coast.
Way iga dhaadhici Jarmalka.
Natiijada kuu sheegay.
Godifaq ama Diala ciyaaray, Frankisa ciyaaray, Fofana ku jiro, xidiga tayada ku jiro, laakiin toddoba loogama badinayo maahino.
Ma lagu badinayo.
Ha, game normal aan rajeynayna.
Toddoba loogama badinayo.
Yes.
Waayahay, sidaasay kusoo dhamaatay. Aan guda galna rikoorkii ama professorkii dhahay xisaab ayaan kasoo saarin in Netherland ay koob adduun qaadi doonto. Warkiisa ayaa run noqon doona ayaa leeyahay, haddii Netherland ay ciyaar walba ay u dheelaan sida caawa kale ay u ciyaareen.
Insha Allah.
Holland kooxdu waxay ahayd markaasi aad u cajaa'ibsan. Waxay wateen sanadkan difaacyo kubadda gadaal kasoo bilaabi karo. Van Dijk waxaa leeyahay waa ninka labaad ee ugu taabashada badnaa ciyaarta caawa. Baaska micnaha golhayaha saddexaad ah. Marka waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah difaac kubad kasoo bilaabi karo markaa haystid waxa ugu fiican ee laga dheehan kara waaye. Waayahay, groupka A markaan eegno, Mexico, South Korea, Czech Republic, South Africa. Waxaa leeyahay Mexico will play Spain.
Spain la ciyaaraya.
Spain la ciyaaraysaa Mexico. Okay, round two ay ku jirto South Korea groupkaas will play Switzerland ee la ciyaaraysaa. Okay.
Yaa la ciyaari kartaa miya mise ay la ciyaarayaan?
Waa Official macnaha way la ciyaaraysaa.
Spain weliba ma soo gudbin.
Sida hadda wax ku socdaa macnaha.
Way la ciyaari kartaa.
Ah, absolutely.
Saasaan dhahno.
Marka round three oo ay ku jirto wadanka lagu magacaabo Czech Republic, New Zealand la ciyaaraysaa hadda haddii sida hadda wax ku socdaan ay ku dhacaan. Waxaa groupka B markaan eegno, Canada Belgiumka la ciyaaraysaa haddii ay soo gudubto. Switzerland waxay la ciyaaraysaa South Korea ayagana. Bosnia Herzegovina iyo Mareykanka iyadana waxaa ciyaar kala xiisada daawan doona hadda xiisa. Waxa ugu xisaab badan waxaa ka mid ah Brazil Sweden la ciyaaraysaa macnaha. Anagana Morocco la ciyaarayna macnaha.
Idinkoo ah.
Kadaa, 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 aniga Brazil aan rabaa.
Ma laakiin waxaa leeyahay waxay la ciyaari kartaa Sweden, Brazil iyo Sweden. Marka Morocco Netherlands si ay ula ciyaartid Brazil waa inaad round two noqotid macnaha. Maadaama hadda waa inaan round one noqotid.
One inaan noqdo, anina wankaasaa badnaa.
Hadda Okay, Scotland waxay la ciyaaraysaa Jarmalka round three.
Waan noqonaynaaba.
Okay, D markaan eegno, United States Bosnia oo aan ka hadalnay, Australia Iran la ciyaaraysaa. Okay, Paraguay Colombia la ciyaari kartaa, sida inkastoo Paraguay hadda goor sii horeysay off noqotay. Okay, waxa ugu cajaa'ibsan waxaa waaye Germany iyo Scotland. Okay, waa fahnay. Godifaq iyo Faransiiska, marka Faransa lagu dhufan doono waaya saa arkeen waaya. Waxa ugu cajaa'ibsan waxaa qayb ka ah Netherland Morocco waa aragnay, Sweden Brazil waan aragnay, Japan iyo Norway waa aragnay, New Zealand iyo Czech Republic, Iran iyo Australia, Belgium kii Canada. Okay, groupka Portugal Uruguay ku jiraan waxaa kamid ah lagu leeyahay Uruguay Austria la ciyaari kartaa, Sacuudi Arabia Argentina la ciyaari karaan wareegga 32-da. Okay, Spain iyo Mexico waa aragnay. Groupka I markaan eegno, Norway Japan, France iyo Ivory Coast. Okay, groupka G markaan aragno waa Argentina iyo Sacuudiga, Austria iyo Uruguay, ciyaar xiiso badan. Okay, K Colombia Paraguay, Congo DR Ghana, Africa ku dhacaysa markaan. Portugal waxaa leeyahay will play England.
Ciyaar wali meesha socotay ah.
Ah, Portugal marka. Okay, England Portugal. Okay, Ghana waxaa lagu leeyahay waxay la ciyaaraysaa Congo DR. Xulalka hadda top 3 ku jiro oo usoo gudbi kara ilaa sideedda wadan waxaa qayb ka ah Scotland, Paraguay, Japan, Belgiumka, Portugal, Spain, Czech Republic iyo Bosnia.
Intaas.
Sideedda kooxood ugu sareeya waay hadda. Haddii wax masaa ku dhamaadaan macnaha oo lama ciyaarayo.
Waa si fiican u fahnay Shobla.
Waa fahantay maaha?
Ah, Aad u fahnay.
Waa la socotiin.
Jecelkaaga waa soo dhaweyneynaa.
Waay waa jaceylkayga.
Yes, jecelkaaga waa Jarmalkaa kasoo tagtay, Scotland soo xambaarsatay. Jecelkaaga ma wataas?
Ra'yigayga waa.
Ha, jecelkaaga waa ra'yigaaga ma hoose adi rabtid waa.
Atees maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii caawa ee aan Saadaalinaynay.
Kaamirada waa tana.
Tan miya?
Ah, tanaa kusoo xiraysaa.
Falanqeyntii caawa halkaas aan kusoo gabagabeyneynaa, asxaabta. Waa Holland oo xasuuqday Sweden iyo Jarmalka iyo Ivory Coast oo dhowaan soo geli doonta. Waa anigoo ah Idriis Cabdulqaadir Alteso iyo Shoble iyo Mr Bafo oo idin leh waa inoo kulanti dambe oo xiise leh.
Ecuador iyo Curacao noo ballanaa leedahay.
Ya.
Ecuador iyo Curacao.
Ma ciyaar kale weyn. ciyaar kale Weyn, ciyaar kale weyn.
Tunisia iyo Japan. Waxaa isku imaanaynaa Sacuudiga Arabia iyo Spain.
Ciyaar weyn waay.
Habeen wanaagsan, nabadgelyo.